Waxaan iminka soo gabagabeynay shirkii bilaha ahaa ee warbaahinta iyo xiriirka dowladda. Ujeedka shirkaasi maanta wuxuu daarnaa wacyigelinta bulshada in kor loo qaado, isku xirka iyo mideynta fariinta dowladda iyo aragti isweydaarsi ee ku saabsan sidii loo horumarin lahaa loogana shaqeyn lahaa arrimahaasi oo ah fariinta dowladda iyo wacyiga bulshadaba. Waxay ku soo aadeysaa maalin maalmaha xuriyadda oo aynu ku jirno, oo magaalada guud ahaan waxa weya laga wada dareemayo. Runtii waxaa muuqda bisayl ku saabsan dhanka wacyiga bulshada iyo fahamka ay u qabaan maalmahan xuriyadda. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay wada ogsoon yihiin gudaha iyo dibaddaba in dalkeena uu wajahayo xaalad ama duulaan kaga imaanayo dowlado shisheeye. Nasiib daraduse aysan ahayn dowladaha shisheeye, balse ay tahay wax magaratada gudaha ee nagu diirka ah, ee nagu diinta ah, ee nagu dadka ah. Laakiin dowladda waxay ugu jawaabaysaa iyadoo shacabkeeda wadato dalkan inuu midnimadiisa adkeeyo, kala qaybsanaan waxa waaye aysan jirin. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaasi ay si fiican uga dhiidhin doonaan maalmahan xuriyadda waxa waye lagu jiro. Mowqifkeenana mar kastaba waa mid sugan oo aanan isbedbedelin. Mowqifkeena waxa waaye midnimo iyo wadajir. Midnimadaasoo soo bilaabatay 1da Luulyo 1960kii, iyadaana sii jirayso. Waxaana aaminsannahay dowlado fara badan tilaabooyinka hadda uu qaaday Ciro iyo inta lamidka ah inay qaadeen, oo ay dowladda Nigeria qayba ka mid ahaa sidaasoo kale hore ay u sameeyeen, iyagoo waxyaabo rakiis ah loo sheegay, aysan fahmin bictureka guud iyo waxa ka dambeeyo. Ugu dambeyna fashil ayay ku dhammaadeen oo dowladdoodii ayay la midaysan yihiin, iyo dowlado kaloo fara badan. Waxaa kaloo jiro dowlado qaar, iska daa hal dowladee, dowlado fara badan ay aqoonsadeen, oo qaarkooda 193 dowladood waxaa weeyaan in ku dhow ay aqoonsadeen, laakiin haddana aan wax sharciyad ah ka haysanin hay-adaha caalamiga ah. Wax dagaal ah ama dhibaato ah ama isnaceeb ah oo ka dhexeeyo mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Lowya Cadda ilaa iyo Raaskamboni, ma jirto. Waa dad walaalo ah, waa dad xigaal ah, waa dad sokeeye ah, waa dad wax kastaba ay ka wada dhexeeyo. Waxa dhibaatada wado waa kooxo yar oo siyaasiyiin ah oo ku fashilmay shacabkii, kuwaas oo ka shaqeynaya kala qaybinta bulshada. Shacabka reer Somaliland waa dad walaalaheena ah. Runtii waxaa waye aynu jecel nahay annagoo kala tagsan, annagoo midaysan waxaan ku gaari weyna, annagoo kala tagsan kuma gaarayno. Waxaan rajaynayaa midnimadaas in nala qaado. Arrinta ku saabsan guulaha dowladda runtii aaday u fara badan yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay arrintii doorashada inay halkeedii ka sii socoto, doorashada qof iyo codka ahaa. Qolooyinkii dee arrimahaas dhaliilsanaana inay waxaa weeyaan fahmeen shacabka inaanan la hor istaagi karin, qori lagu hor istaagi karin, buuq lagu hor istaagi karin, fadqalad iyo kala qaybin ciidanka lagu hor istaagi karin. Ciidankiina way ka jawaabeen oo waxay caddeeyeen inaysan ahayn maleeshiyaad iyo ciidan qabali sida iyaga u dhigeen, laakiin ay yihiin ciidan qaran inay yihiin. Shacabkana wacyigooda wuu sareeyaayo, waxay ogaadeen dowladnimo wax lagu doorsaday inaysan jirin. Sidaa daraaddeeda wacyigii ayaa usoo laabtay kooxahaasi, waxayna la qaateen in doorashada tooska ah la aado, laakiin farsamooyin kale waxa waaye ay dhex shabaaxiyeenoo waxaan u bixiyey doorasho mugshabeel inay soo bandhigeen, oo ah in xisbi aan lagu gelin oo jufo jufo lagu galo ama qabaa'ilo lagu galo. Laba arrin in la caddeeyo waa muhiim. Waa midda koowaadee, xisbi waxa loo leeyahay annaga waxaa weeyaan waxaan rabnaa si tartiib tartiib ah inaan kaga baxno Jufada iyo qabiilka inaan kaga baxno oo aan u gudubno nidaam dimuqraadi ah, ku dhisan institution, ku dhisan axsaab, ku dhisan muxuu ahaa brograam siyaasadeed ee aan ku dhisneen shaksi iyo qolo iyo qabiil iyo koox aan ku dhisneen. Sidaa darteeda waxay tilmaamaysaa marka in kalsooni daro fara badan ay ka muuqato qolooyinkaasi jufada iyo qabaa'ilka ku cararayo. Waxaana kuu caddaynayo inta mucaaradka sheeganaysa ma lahan asaas bulsho, ma wataan oo shuruuc ma laha. Waa dad keligooda iska socda, hal dhaxalee wataan oo ah madaxweyne ahaan jirtay ama ra'iisul wasaare ahaan jirtay ama wasiir ahaan jirtay. Cid kaloo shacabaa la socda ma lahan. Markay kulamo qabsadaanna dad intay soo kiraystaan oo waxaa weeya shacabka ka mid ah inay xadaan ama qaab qabiil waxa waaye usoo ururiyaan maahee, maalintaas wixii ka dambeeyo wax ay haayaan malahan. Sidaa darteeda axsaab xataa uma diyaarsana, taasi darteeday kaga cabsanaya. Laakiin jaanis ay haystaan oo xisbiya ay ku dhistaan oo dhallinyarada ay ku abaabulaan aragti qaran oo fog inay ku abaabulaan. Midda labaad waxay tahay doorashada laba shay ayaa asaas u ah, laba dhinac: dhinac codeynayo iyo dhinac loo codeynayo. Waa bilow dhinacii codeynayey ee go'aanka gaarayay in qabyaaladda laga saaro, aragtida qabiilka laga saaro, aragtida deegaanka laga saaro, loo saaro aragti brogaraam iyo xisbiyo lagu jiheeyo maskaxdooda. Kuwa la dooranayo oo xildhibaanada ahna 4.5 kooda, maadaama wacyigii dadka uusan kordhin ayaa loo daayay, laakiin next election iyadana in laga baxo shacab u diyaarsan inay waxa weeyaan u codeeyaan brograam iyo siyaasado inay u codeeyaan oo dad wata iyo ayagoo si kale guud ahaan u diyaarsan oo ka gudbay marxaladdii qabaliga ahayd. Marka waxaan rajaynayaa waxa laga tanaasuli karo waxa weeyaan xukuumadda hore kaga tanaasushay, saan hore u sheegnay, oo madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay ka tanaasuleen, hadday tahay laba xisbi in lagu soo koobo, hadday tahay presidential in laga tanaasulo, hadday tahay in madaxweyne ra'iisul wasaare magacaabi karo kana qaadi karo xilka. Intaasba xukuumadda waxay muujinaysay in dadkan la ilaaliyo wadajirkooda iyo midnimadooda, aragti saxanna lagu dalka aan la kala dhantaalin. Waxaan rajaynayaa tiimka kale inay aragtida iyada ah fahmaan oo ay miiska wadahadalka la yimaadaan wax shacabka u qalma ee aanan xambaarsaneen aragtida siyaasadda sayladaha la geysto ama dambiilaha lagu wado inaysan waxawaaye la imaanin. Marka waxaan rajaynayaa arrinta ku saabsan muxuu ahaa doorashada, xukuumadda horey u sheegtay wixii farsama waa laga heshiin karaa, wixii gudaha waa laga heshiin karaa, wixii detailska hoose ah iyo ku saabsan farsamada waa laga heshiin karaa, laakiin mabda'a guud inaan isla qaadano doorasho qof iyo cod oo shacabkaas xuquuq uu leeyahay guul weyna ahayd. Tijaabadeedana waa galnay, Muqdishoaan ku tijaabinay. Waxaan rabaa dadka dhahayo xukuumadda wakhtiga ku darsanaysaa iyo doorashada sii jiidaysaa iyo, waxaan ugu jawaabaya, waxaan leeyahay doorasha already way bilaabatay, wayna socotaa. Muqdisho ay ka bilaabatay, Koonfur Galbeed oo 13 degmo iyo saddex magaalo, qaarkooda Shabaab ay haysteen, qaarkooda ay ku hareereysnaayeen, wax galaa wax ka baxay aysan jirin, ayay ka dhaceen. In ka badan 370,000 ay ka codeeyeen, guulna ku soo dhammaatay, hogaamiyena halkaa lagu soo doortay. Haddeertaanna waxaan u jihaysanay Galmudug. Ninkii raba doorasho iyo dadkaas in wax ka dhaadhacsiiyo, Galmudug ha aado, Hirshabeel ha aado, Waqooyi Bar ha aado, Jubbaland iyo Puntland ha aado. Doorashadaas insha Allahu tacaala sidaasay ku socon doontaa, tan qarankana sidaasay ku dhici doontaa. Halka shay xukuumadda ay ballan qaadayso waxaa weeyaan inaanay marnaba waxa weeyaan quwad ama awood ciidan midna aysan adeegsanaynin. Halka mar ay adeegsanaysan waa markay maslaxadda qaranka iyo amniga qaranka iyo hantida shacabka iyo shacabka naftiisa ay ilaalinayso bes ay adeegsanaysaa. Taasna waa waajibkii loo dhaariyey. Marka waxaan rajaynayaa tiimka asxaabta ee dhammaan wasaaradaha ka socda, qaybta communicationka, dhammaantooda aragtidooda quruxda badan waxa ay soo bandhigeen oo ku wajahan dhanka wacyigelinta, gaar ahaan maalmahan xuriyadda iyo guud ahaan miidaynta fariinta dowladdana, aad iyo aad ayaan halkan kaga mahad celinayaa. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum, maalin wanaagsan, maalmo xuriyad wanaagsan. Dhammaan waxaan shacabka ugu baaqayaa in guryahoodii, xarumahooda ganacsiga, goob walba ay joogaan, baabuurta, bajaajyada, mootooyinka, faykonta, meel kasta ay joogaan, inay calankaasi qaranka ah oo aan wada leenahay oo aan wada harsanayn oo shanta xidig leh ee buluug lightka iskale ama buluuga ifay iskale inay wada oo khafiifka ah ay wada isticmaalaan meel kastana, waxa waye si ay u muujiyaan Soomaali inay mid tahay, calanka loo yaqaanana calankaas uu yahay.